Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo baahinteena Qiima TV. Maxay ahayd dhambaalka ay soo saareen saacadii lasoo dhaafay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ee hurdada iyo fadhigii istaagaba u diiday Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shakhsiyaad ganacsato ah, rag laba kaarlayaal iyo kuwo kale uu u diray dagaalka Shabeellada Dhexe? Al-Shabaab oo qabsaday 24-kii saaci ugu dambeeyey deegaanadii ay ku wada dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu xilka iska casilo dibna ugu laabto dalka Turkiga. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo go'aano adag oo la duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Habargidir oo magaalada Muqdisho ku diyaarisay in ka badan 20 gaadiid oo cabdibilayaal ah oo lagu soo dhaweynayo toddobaadkan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo amnigiisa loogu baqayo villada waqtigeeda sii dhammaanaya inay markaasi gallaabsadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhaweyn iyo qaba xoogan oo ka soconaysa magaalada Muqdisho ayaan isdul taagi doonaa. Qodobada kale aanu isdul taagi doono waxaa ka mid ah walaac xoogan oo lasoo darsay ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii qolyaha reer galbeedku ay sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar xoogan inay ku qaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal ee la garaya muuqaalka, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanadiin. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareeray isla markaana gelaya marxalad aada u adag kadib markii la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud furmaha dagaalka uu u diray ganacsato, shakhsiyaad laba kaarlayaal ah iyo kuwo kale oo mashaariicda un ka daba wareega dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellada Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa qabsaday aagagii furimaha dagaalka ay ciidamada iyagu isku horfadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Bayaan aada u xasaasi ah oo ay soo saareen saddex siyaasiyiin oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay yidhaahdeen waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, deg degna wax looga qabto sababaha keenay in ay maanta duulaan yihiin argagixisadii ay sanad ka hor baacsanayeen ciidamada iyo halgamayaasha deegaanka, dibna ay u qabsanayaan kooxda iminka meelo badan oo ka mid ah goobihii laga saaray muddo hore. Bayaanka ka soo baxay saddexdan siyaasi waxaa lagu yidhi: waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee loogaga xoreynayo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, si gaar ah dhanka Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale hambalyeynaynaa guulaha ay gaareen ciidamada Puntland. Argagixisadu waxay duulaan ku yihiin dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeenna. In layska caafiyana waa muqadis waajib ina wada saaran oo aan intaasi ka badbaadino. Waxaan mar waliba hoggaanka dalka ku garab siinaynaa la dagaalamka argagixisada, innagoo dhowr jeer oo horena si hoose iyo si saraba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu taageernay dagaalka ka dhanka khawaariijta iyo dib u xoreynta dalka. Laakiin waxaa xusid mudan in iyaduna aan la iska indho tirin khatarta dalkeena uu maanta ku jiro ee argagixisada ku hayso. Waa nasiib daro weyn in meelihii Al-Shabaab laga saaray muddo ka hor ay mar kale dib u habaysteen oo ay weeraro xooggan ku qaadayaan. Waxaana lagama maarmaan ah in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro kooxdan cadowga ah. La dagaalamkii ciribtirka argagixisada waa ajando qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa si wada jir ah midnimada qaran iyo sidoo kale siyaasad laysla ogol yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in uu la yimaado istaraatiijiyad qorshe qaran ah oo lagu sameeyo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo guud ahaan argagixisada. Waxaan ka xunnahay in furmihii dagaalka iyo deegaanadii muddo hore laga soo saaray maleeshiyaadka argagixisada ah ay maanta damaaciyeen dibna u qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa in qorshe qaran uu ku wajaho dagaalkaasi, meel uu iska dhigo seeflaboodnimada iyo waxa uu jeebkiisa kala soo baxayo in uu dagaalkaasi ku wajaho. Ma aqbali karno in ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee rag iyo dumarka leh, kuwa qaranka iyo macawiisleyda deegaanka.
Si macno daro ah ay ku dhintaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan ugu degeynaa in kooxo siyaasiyiin oo danley ah dagaalkaasi uu u wakiisho. Qoraalkan adag iyo bayaanka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta ee madaxdii hore ee dalka iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa bayaan aad u xasaasi ah, waxaana uu ku soo biirayaa iyadoo uu dhankiisa saacadii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guud ahaan hoggaanka dowladda qaabkay u wajahayaan dagaalkaas. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku dhaliilay Villa Soomaaliya hanaanka ay dagaalkaasi u wajahday. Xaaladda Soomaaliya aad ayay u halis tahay marka la eego deegaanada Hirshabeelle, si gaar ah Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab deegaano badan ay qabsadeen oo ay duulaan ku yihiin weli magaalooyin iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa in shakhsiyaad danley ah, ganacsato ah iyo siyaasiyiin aan dagaalka waxba ka aqoonin dagaalkaasi uu u wakiishay, taasina jab mooyaane uusan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jiri doonin wax guul dara wax guul ah oo uu ka gaari karo dagaalkaasi. Soomaaliya xilligan waxay la dhiban tahay weerarada kooxda Al-Shabaab oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, mana muuqato qorshihii ay dowladda Soomaaliya ku xoreyn lahayd goobihii ay Al-Shabaabka dib u qabsadeen, iska badaayay goobihii ay kooxda sanado ka hor haysteen misna ay horey u qabsadeen. Waxaa iska soo dabadhacaya dhaliisha iyo baaqyada loo jeedinayo hoggaanka dowladda federaalka. Haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waansa qaadanayo talooyinkaasi culus ee loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii oo Qiima TV aad la socoteen qeybihiisii dhexe ayaana ku guda jirnaa, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan wacan ayaanu dilinahay. Bal markaan waxaa u eegaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu diyaariyey gaadiid tiro badan oo kuwa nooca cabdibilayaasha ah. Beesha Habargidir ayaa in ka badan 20 gawaari oo kuwa dagaalka ah waxay u diyaarisay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dhowaantan la filayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan xilligan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa imaan doona magaalada Muqdisho. Marka uu yimaadana Muqdisho waxa uu ka qayb geli doonaa kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ad adag oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo aada u tiro badan oo 200 kor u dhaafaya ayaa loogu diyaariyey magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ciidan kalena waxaa lagu diyaariyey guriga uu ka degi doono gudaha magaalada Muqdisho. Roble waxa uu ka qayb geli doonaa kulamo siyaasadeed oo waaweyn oo ka dhacaya Muqdisho. Khudbad jeedintiisa toddobaadkan marka uu yimaado magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Roble waxyaabaha uu soo hadal qaadi doono waxaa ka mid ah is-hor istaag uu sheegay inay dowladda Soomaaliya kaga sameysay duulimaadyo uu ugu baxayay dalka Koonfur Afrika isaga iyo wafdigiisa. Markii uu damcay Koonfur Afrika inuu ka soo laabtana, waxaa la isku dayay in safaradiisa la baajiyo. Roble waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ku soo biiray siyaasiyiinta sida weyn ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. In Roble uu mucaarad ku noqdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhabarjab ku noqonaysaa Villa Soomaaliya, maxaa yeelay Maxamed Xuseen Roble waxa uu si weyn usoo gacan siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu raadinayo kursiga, laakiin marka uu kursiga qabtay kadib waxaa loo diiwaangelinayaa dowladda federaalka in xuquuqdiisa siyaasadeed meel ay kaga dhacday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, beesha uu ka dhashay Roble ayaa qabanayay maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. In dowladda federaalka dhammaan siyaasiyiintii lasoo shaqeeyey ay sidaasi u beegsato muwaadin, maxay kula muuqataa? Aragtidaada dhan ku dhaaf qaybta hoose ee faallooyinka muuqaalka inoo leegaraya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi amaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe xiiso leh.